Isku dabaluudaya leexada ishida dadlurkayga jecel baa inta hoosta kaga lamaan miyalada hurdu hurdurun miyalliqaa cunto sawlugooyadeedii ileeleelin mayse dadka ile iskaga leexay. Calaykum salaam dhammaan shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Markay tuban tahay waa tollayo looma kala tago. Soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasalaamatin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waxaan xalay idin ballan qaaday insha Allahu biidnillaahi kariim habeen dambe oo caawa waqtigu ku beegan yahay inaan insha Allahu biidnillaahi kariim aan ka hadli doono arrinta ka soo cusboonaatay xaqiir ama xaasid qof noqday oo ummadda Soomaaliyeed u haweyneeday, ninka la baxay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waana laysu manno sheeganaya. Waxaa laysugu manno sheeganayaa qofka walaalkaa ah marka uu xaqa ku taagan yahay waa loo hiiliyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa salawaatullahi alay slam baa ina faray walaalkaa unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalkaa u hiili, gar ugu hiili, gardarrana ugu hiili. Cabdimaalig Muuse Coldoon shalay waa laga gardarnaa, waana u hiilinay oo lambar one baan ka ahaa. Balse waxaan rabaa intaana Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo qodobadiisa u gelin, qodob qodob baanna isu dultaagayaa, wax walbana adilo iyo markhaati iyo caddayn baan miiska soo saaraya. Anigu dadkan iska hantaatace iska hadlay bilaa xigmadda ku hadla ama qof iska qabsada mahiya, caddayn cadaalad baan falayaa oo waxaan isku dayaa wax walba qodob qodob inaan isu dultaago. Eegey, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Abwaan Axmed Qorane, aabbo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed, nin geesi ah oo xiniye badan oo xiniyihiisa fuulay oo waxa weeye taagan waktigii Sayid Cabdulla Xasan iyo ka hor iyo dadkii magaranaysaa soomaalinimadu 60kii wixii ka horreeyey dadkii noolaa xilligoodii buu nooliyey. Aad baan horta u salaamaya Abwaan Qorane, Abwaan Axmed Qorane, aabbo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed, aad baan u salaamaya. Eegi, aad baan ugu hambalyaynaya. Intaanan Cabdimaalig arrintiisa u gelin, waxaan kaloo halkan aan doonaya inaan ka sheego Niciimo Qorane, Niciimo Abwaan Qorane, hal abuur abwaanad Soomaaliyeed, Niciimo Abwaan Axmed Qorane. Anigu runtii wax aqoon umalan lahayn markaygii hore, laakiin aabaheed waan aqiin, aabaheed waan aqiin, suugaantiisaan dhegeysan jiray, si fiican baan u aqaan. Niciimo waxaan ku bartay qof nin aanu saaxiibo nahay oo suugaan wadaag nahay, saaxiib dhowna aanu nahay, laakiin wadiiqadayadu kala duwan tahay, laakiin waddada weyn aanu u soconnaa ee meel qura uu tahay oo Abwaan Jaabir liyaado. Fikirka waanu ka sabnay, laakiin nidaamkaanu ku kala yar duwanay. Markii ugu horreysaan arka Niciimo Qorane, fadlan inoo shargaraya. Niciimo Qorane waxaa igu horreysay Abwaan Jaabir ayaan bejkiisa ku arkay, suugaantiidna halkaasaan ku dhegaystay oon ku arkay. Waa gabarh Soomaaliyeed oo sharaf leh oo abwaanad ah oo jecel dalkeeda iyo dadkeeda oo dhalinyara. Eegi, way xidhan tahay oo waxaa lagu xidhay Somaliland, deegaanka Somaliland ama maamulka Somaliland ama magaalada Hargeysa ku xidhanta. Ayaamahana waan maqlay in la xidhay oo meel walba waxaan ku arkay sawirkeeda, balse sida caadada ahayd waxaan islahaa de kollay mar uun waa la soo daynaya, de wax dhibaataa oo weynay ma jiraan, yaan siir kale iyo wax kale iyo buuq kale la sii kicinin. Markii aan arkay aabaheed runtii aad baan uga xumaaday sida magaranaysaay loo dhibaateeyey reerka, gabadha miskiintaa loo xidhay aan waxba geysan. Aad baan waxaan u qancay aabaheed sida wanaagsan ee kartida leh, dadnimada leh oo u hadlay. Wuxuu yidhi soomaalinimadu qofku hadduu Soomaali baan ha yidhaahdo ama qadimad Soomaali weyna baan aaminsanay, qofku diinta kama bixin buu yidhi. Wax badan buu ka hadlay kilibkiisa. Waxaan umaleynaya Cabdisalaan Gentleman ayaad xalay mar soo dhigay ood ka dhegeysanaysa, meel kastana wuu yaalaa. Wuxuu yidhi Soomaali weyn iswadalaysay. Waxa weeye qofku hadduu Soomaali weyn sheegtana dee ma aha ama qadiyadda aaminsan yahay Somaliland aan wax u dhimin, ma aha inuu diinta ka baxay. Waa kalaam saxiix. Soomaali weyn baan aaminsanay, waana ku taageersanay, waana aabba Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed, aad iyo aad baan u salaamaya. Eegay, intaa markaan kasoo gudbo abaallaawaha, qofka abaallaawaha ah Ilaahay ma jecla.
Aadanihiisuna ma jecla. Qofku haddaanu abaal lahayn, Ilaahay ma jecla, aadanihiisuna ma jecla. Qof aan Ilaahay ku shukriyin, qof aan qof bini aadan walaalkiisoo wanaag u galay mahadsan u mahadnaqina, Ilaahay uma mahadnaqo. Haddaba Cabdimaalig waa qofma? Waa kuma Cabdimaalig? Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ahaa nin samafala ah oo waxa weeye gobollada waqooyi hawsha ka soo bilaabay, gaar ahaan Burco, kadibna Hargeysa u gudbay. Shacabkiisa iyo ummaddiisa Soomaaliyeedna waxa weeye wax u qaban jiray. Waanu ku jeclayn, waanu ku taageersanayn, waanu aaminsanayn, fahmaysaa, waanu ku dagaalanay. Cabdimaalig waa la xidhay. Waxaan doonaya inaan Cabdimaalig shakhsiyadiisa iskor taago, deedna qodob qodob usoo dhigo wax allaali wix ummadda Soomaaliyeed ku sameeyey. Eegi, Cabdimaalig waa la xidhay. Anigu waxaan ahaa shaksigii ugu qayladhaanta badnaa, ama haddaanu nahay Midnimo Qaran, ugu qayladhaanta badnaa ee hadday suugaan noqoto, hadday life noqoto, hadday barnaamij noqoto, hadday xaflad noqoto, hadday noqoto kilib la duubo, dhan kasta social mediaha Midnimo Qaran haddaanu nahay, waxaanu nahay dadka ugu qaylada badan ee Cabdimaalig Muuse Coldoon u qaylinaya. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan ugu qaylinayayna xaq bay ahayd. Qaar badan oo reer tolkiisa oo ay ilmaadeer yihiin ayaa aniga isoo garaacayay oo ilahaa, "Reer Qansax baa tahay, maxaa kaa galay Cabdimaalig Muuse Coldoon? Waa reer Qurac, annagaana xidhanay, annagaa xidhanay, annagoo reer Qansaxay. Adiga who are you? Adigu qof maa tahay Boodhariw? Maxaase kaa galay? In adeerkaya weeye, maxaa kaa galay ood ugu doodaysa, ood ugu dagaalamaysa?" Waxaan ku yidhi, anigu waxaan ugu dagaalamaya oon ugu doodayaa xaq baan ugu doodaya. Waxaan ugu doodayaa inuu yahay nin Soomaaliya wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ee baahida iyo dhibaatadu haysato u gargaara, taasaan ugu doodaya. Waxaan ugu doodayaa Soomaalinimo, waxaan ugu doodayaa islaamnimo, waxaan ugu doodayaa wanaagga iyo sharafta uu waxa weeye samaynayo baan ugu doodaya ayaan oran jiray. Anigu kuwa aanu saaxiiba nahay oo isaga isku reer yihiin ayaanu isku dagaalnay oo aanu ku kala dhimanay oo yirniyo baddaa ka bax, baddaas kuma khusaysay, mayna adeerkaaba maxaa kaa khuseeya? Eegi saan ku yidhi, adeer waxaa ka bax. Cabdimaalig aniga waa walaalkay. Social mediahana way ku jirtaa, YouTube-kana way ku jirtaa, page kastana way ku jirtaa, kaygana way ku jirtaa. Anigu wala waa walaalkay, xaq buuna ku taagan yahay. Eegi, waana ugu hiilinaya maanta. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon, Cabdimaalig maanta bukaan socod buu noqday. Irbadii qabyaaladaana gaadhay iyo xanuunka iyo gobolaysiga iyo maamul gobolaysiga iyo federaalismka iyo qurunka. Qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed wanaag loo galana, wanaag qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed wanaag u gashana, weelka ay wax ku siiyaan buu ugu xaaraa. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu yidhi, "Niciimoy, calankan aad u ooyeysid, calanka aad u ooyeysid," buu yidhi, "cadaalad daraa lagu falaa." Eegi, "Cadaalad daraa lagu falaa," buu yidhi, "calanka aad u ooyeysid." Wuxuu yidhi, "Dadkaagu waa inay iska kaa dhex arkaan, Niciimoy, Niciimo qoranay. Marka intaad Muqdisho iyo Koonfur iyo Soomaaliya aad aadi lahayd, si qaawan baa caawa loo wada hadlayaa. Aniga Cabdimaalig si qaawan baan u wada hadlaynaa. Shalayna xaq baan ugu hilinayay, maantana xaq darradu wado baan kaga soo horjeedaa." Ilma xayawaano kuwaa iisoo qoray, "Cabdimaalig niyo saaxiibkaabu ahaa, shalay adigaa ammaanayay." Ma hadalka walaalkaana anugu horta waxba ka soo qaadi maayo, xaashaa wujuud, oo dadkaasuu la mid yahay dee shacibkaa meelaha wax soo qorqora. Shalay waa run, shalay anaa u hiiliyey, anaa u qayliyey, eegey, anaa u dagaalamay. Annagoo Midnimo Qarana baanu meel walba isu taagnay, cid walbana annagaa u canjarafaynay, cid walbana annagaa ula dagaalanay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Laakiin maanta tuu sameeyey waanu ka dagaalamay, waanu kula dagaalamaya anugu. Eegey Niciimoy, dadkaagu wayna iska kaa dhex arkaan, gobolkaagu waynu iska kaa dhex arkaa, wayn gobolka Waqooyi Galbeed iska kaa dhex arkaa, wayn Hargeysa iska kaa dhex aragtaa, wayn tolkaa iska kaa dhex arkaan buu beejkiisa kusoo qoray. Eegi, cid caayday ma jirto. Wuxuu yahay iyo wuxa uu sheegay uunbuu banaanka usoo saaray. Uurka wixii ugu jiray Cabdimaalig buu banaanka usoo saaray. War markaad leedahay waa in gobolkaagu iska kaa dhex arkaa, ma reernimo iyo qabyaalad iyo maamul gobolaysi baad waday? Calankan aad leedahay cadaalad daraa lagu falay, kii ku soo daayey miyaanu hayn? Halkaasaan caawa ka sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdimaalig Muuse Coldoona waa lagu xidhay. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa la xidhay. Shacab ogaada, cidda soo daysana anaa idiin sheegaya caawa. Halkaasaan ka qaylina Midnimo Qaran haddaan nahay, oo kilibkii aan soo duubay wuxuu ahaa kilibkii madaxtooyada galay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la hordhigay buu ahaa, ee Xasan Cali Khayre la hordhigay buu ahaa, ee aanu leenahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa in la soo daayaa Cabdimaalik. Hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaataysan buu bariiska ummadda uga soo qaadi jiray, Ilahay ugu soo dhiibi jiray. Madaxda dalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, maadaama buuq yeeri jiray, madaxweynuhu si toosa wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayuu la hadlay oo yidhi: "Ismaaciilow, ninkaasaan u baahnahay in dibadda loo soo saaro." Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wacay oo la hadlay madaxweynihii maamulka Somaliland haysan jiray, Siilaanyo. Wuxuu yidhi: "Anoo Ismaaciila kula hadlaya, soo daa Coldoon." Wuxuu yidhi Siilaanyo: "Waxaan bixinayaa cafis baan dhowaan bixinayaa, cafiskaasaan kusoo daynaya, cafiskaasaan kusoo daynayaa oon kusoo daraya." Ila waa wax tegay hadeer, mogta wax tegay weeye. Inaanu sheegno oonu caddaynana Cabdimaalik Muuse Coldoon isagaa keenay. Haddaba calankanaad caayaysid iyo caasimadan iyo dowladdan aad caayaysid waa tii shalay adiga wax kaa dhigtay, ina Coldoonow. Weliba si hufan baan kula hadlaya, si hufan baan kula hadlayaa, kuma canjarafaynayo, waxaan ahayna kaa dhigi maayo. Si hufan baan kula hadlayaa, calankani waa kii shalay wax kaa dhigay. Xaasid inaad tahay xaqiirana waan kuu sheegayaa. Niciimo Abwaan Qorane godkay ku jirto waa godkaad shalay ku jirtay oo tolla ayayaa Soomaaliya lahay oo aanu habeen iyo maalin dhididka u tuuraynay oo u seexan weynay, aanu usoo jeednay, oo aanu saacadna usoo maansoonaynay, saacadna kilib kugu soo duubaynay, saacadna life kugu soo gelaynay, saacadna barnaamij kaaga diyaarinaynay, saacadna aanu kugu qayladhaaminaynay. Anigu Ilaahay subxaanaha wa tacaala Rabbiga uumay cabsidiisa iyo xishoodkiisa iyo baqdintiisa baqdin kale kuma labeeyo. Qof bini aadanana anigu sidaydaba kama hamrado. Wanaaggaanu ku falaynay. Calankani waa calankii cadaalad darrada. Nimcaay, Nimcaay, waa in gobolkaagu iska kaa dhex arkaa. Nimcaay, qadiyadda waa lagula wadaagaa, qadiyadda yaa la wadaaga? Aabbaheedii dhalay Abwaan Qorana, Ilaahay cimrigaa ha u dheerayo, waa geesi, waa oday Soomaaliyeed, waa abwaan Soomaaliyeed, baa yidhi: "War anagu haddaan dhaho Soomaali weyn baan aaminsanahay, dee diinta kama bixin." War maxay samaysay Nimco? Maxay samaysay? Soomaali weyn bay aamintay. Qadiyad qof walbana qadiyadiisu xor buu yahay. Adduunkana xorriyatul qowl baa jira. Dimuqraadiyadda laga sheekeeyaa maxay tahay? Diinteenna Islaamka ah baa ina faraysa qofku haddaanu diinta ka baxayn. Ee xitaa qof markuu diinta ka baxo baa nabarka saar laguma oran. Waa inaad ka horto: "War walaal maaha, war diinteenu waa macaan tahay." Waa inaad u caaqli celisaa. Xataa qofku diinta hadduu ka baxayo, seefta markaba kulama soo boodi karto. Diinteennaa dimuqraadiyadda iyo wanaagga ina faraysa. Ma aha dimuqraadiyadda niicda ah ee beenta ah ee reer galbeedku ka sheekeeyaan dadka lagu siro oo lagu bahdilo maaha. Dimuqraadiyaddu waa ta diinteenu inoo sheegayso. Hadday tiri Soomaali weyn baan aaminsanay, xaq bay u leedahay tay. Aniguba Soomaali weyn baan aaminsanay, walaalkayna Puntlander buu aaminsan yahay, Cabdisalaam baa aaminsan Soomaali weyn, walaalkiina Somalilander buu aaminsan yahay. Inaad intaad beejkaaga soo gashid aad qoraal kusoo qortid oo tiraahid "Nimcaay, Hargeysa, Hargeysa iska kaa dhex aragto, Nimcaay, reer tolkaha iska kaa dhex arko," ina xayawaan inaad tahay aan kuu sheegaya, xaqiir oo xaaside. Shalay markaan ooyeysay aanu geed dheer iyo geed gaaban aanu kuu saaray ee Soomaali Maxamed oo dhan guntiga dhisha ka dhigtay ee lagu wada ooyey, ma waxaa iska kaa dhex arkaya reer tolkaa mise reer tolkaabaa dabada kaa waday? Markaad jeelka ku jirtay ee aanu ku hareer ordaynay ee aanu kuu qaylinaynay ee aanu kuu maansoonaynay, Cabdimaalik Muuse Coldonow, inaad abaallaawo tahay baan kuu sheegayaa. Oo aan wuxuu yidhi ina kaarta yare maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin. Kaarta yarow, maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin. Gacalkaa ku jecel baan haad kaala goyn. Gabadha yar ayaad ku tiiqtiiqsanaysid ood ku tiiqtiiqsanaysaad, inan yar oo caara oo timo dheera oo ilmadow oo la xidhay oo gurigeed inta lagu xabsi lagu riday baad ku tiiqtiiqsanaysa ood beejkaa kusoo qoraysaa calanka. Shalay maxaad uga hadli wey? Shalay markaad joogtay Maxaas wuxuu yidhi Meecaad Migane, maalintan Xaawo aroosiyo maxaa xisaabtaba keenay iyo maxoolaad igu leedahay? War maxaa maanta keenay inaad dib u soo celisid sheekadii aynu 50-ka jeer ka hadalnay oo Soomaali Maxamed oo dhan ka hashay, inaad dib u soo celisid ood aad Niciimo irbad uga dhigtid? Ile irbad baa adiga kugu dhacday, moogtay? Eegi, irbad xanuuna oo kansara oo qabyaaladaba adiga ku gashay. Markaasaad inantiina rabtaa inaad waxaad ku qancinaysaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, Waranka ninka kugu hee baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badane, haddana aan doonayn inaad heshaa daa-in abidkaayo dadkuna idin moodi inaad tihiin duul walaale dalle malaha aakhiro haddii loo kitaabtayo. Waranka ku dhacay Niciimo iyo reer Abwaan Qorane ayaad ku liiliijinaysaa, oad ku qancinaysaa. Waxaad doonaysaa inaad tahay halkaagaa fadhi, xabsigaagaana ku jir, waana lagu soo doon doonaaye. Marka lagu soo daayo sida kan xun ee xanuunka ah ee waxa weeye ciyaalkan dee ku dhashay ciyaal cadaaniga ahaan jiray ee ka soo qayliya Hargeysa dadka nasabkoodii caaya, sidaasoo kale ugu qanac ayaad rabta inaad tahay. Eegi, muxaqir baa tahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, abaalna ma lihid. Dadkii kuu dagaalamay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururka Midnimo Qaran oo habeen iyo maalin xabsiga kugu soo jeeday oo ku soo wacaysay oo inta ay ku tarto qof Soomaaliya aana ku tarin. Weli ma aragteen Cabdimaalig Muuse Coldoona wuxuu leeyahay anigu qadi Soomaali weyn baan aaminsanahay? Car waa shaksiga itusa isagoo leh anigu Soomaali weyn baan aaminsanahay oo calankaa buluugaa baan aaminsanahay. Weligaaba cudurku waa kugu jira iyo xanuunku noloshaadaba xanuunkan iyo cudurkan wuu kugu jiray saax. Ee annagaa ku dhowrdhowraynay, annagaa lahayn war iska daayay, war ninkaasi hawl kalo. Teeda kale mutadawac baad tahay, samafale baa tahay. Maxaa siyaasadda haddii aadan badheerayn oo xiniyahaaga soo fuulayn oo aadan oray anu Soomaali weyn baan aaminsanahay? Labada maamul Somaliland iyo Puntland hala wada hadlo, Somaliland iyo Soomaaliya ee qolo walba meesheeda ha lagu daayo. Xabashi baa inaga faa'iidaysanaysaa. War adeer, waxaa sports ku qarin baa la yidhahdaa. Soomaaliya midna waan idiin sheegaya, noloshaydii nin Cabdisalaan Gentleman intaan dunida saarnaa, ninka anigu waxaan nin raga u aqaan oon geesi u aqaanaa ninka sida aniga iyo Cabdisalaan Gentleman iyo Jamiilo iyo Midnimo Qarantu xinihiisa soo fuula halkaa soo fadhiisto iyo anigu Soomaali weyn baan aaminsana. Niciimo Abwaan Qorane rag badan oo aan saaxiibanahay bay suugaan wadaag yihiin oo is yaqaanin, iyagana halkaasaan caawa u marinay. War Niciimo Abwaan Qorane hal abuur baad la ahaydeen oo waad iswareysan jirteen oo suugaan wadaag baa ahaydeen oo beejij baad lahaydeen, maxaad uga hadli la'dihiin Niciimo dhibaatada loo geystay? Ilaa daraad wallaahi anigu idinkaan idin eegay, hamoodina inaan ka hadli waayey. Waxaan eegayay raggii ay dee iyo dumarkii ay suugaanta wadaageen, ay qunyar socodka wada ahaayeen. Rag baa waxay ii sheegtaa inay yihiin qunyar socod. Annagu qunyar socod baanu nahay. Haye, qunyar socod baa tihiin. Ha, oo maxaa qunyar socod ka tihiin? Waktigii runta lama joogo. Haye, goorma runtu marka waxay imanaysaa? Aakhiro, adduunka marka la laabo oo Soomaali la cuno oo in meesha inta lagu tago sidaa xabasho u dejiso oo Soomaali la waayo kurdi noqono, maalintaasay runtu imanaysaa miya? Raggii oran jiray qunyar socod baanu nahay, raggii oran jiray waxa weeye war maad ka hadashaan Niciimo maanta? Maxaad uga hadli weydeen? Abwaanaad hal abuur baad watiin oo abwaanaad tihiin, baysij baad leedihiin, waad iga codkarsantihiin, waad iga fikir badantihiin, waad iga aqoon badantihiin, maxaad uga hadli weydeen Niciimo waa taa xidhan? Rag baa igula dagaalami jiray markaan dhoo war gabadhan maxay ma abwaanada Niciimo boqoradda waayahaye, maanta maad ka hadashaan? Mise waxaad doonaysaan inaan hebel iyo hebel iyo hebel idhaahdo oo halkaa idinka magacaabaa doonaysaan? Aniga waraaq yaroo meel lagu soo qorayo, beej yaroo kelmado lagu soo qoro, anigu waxaa hiil uma aqaan. Hiil waxaan u aqaanaa ninka u soo taagan Niciimo, intuu halkaa u soo fariisto Niciimo xaqeeda u dooda sida aabaheed ugu doodayay. Eegi adeer, hadday qadiyadda iyo dadnimadu iyo raganimadu dhabkaa tahay, waa inaad halkaa soo fariistaayo xaqeeda u soo dhicisaa ood cala aqal xitaa shucuurtaada dareensiisaa dadka dareensa inaad ka xun tahay oo dadka kicisaa. Ninka la yidhaahdo Ina Coldoon, Ina Coldoon isagu uguma horreyn dee qof weelka wax lagu siiyo ku xaara. Noloshiisiina Soomaali weyn ma aaminsanayn weligiina. Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaa kala qoqobkaas niyadiisa iyo qalbigiisa ku jirta. Lacag baan bixinayaa oo xaal baan bixinayaa golojoog ah haddii la soo helo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo leh anigu waxaan aaminsanahay Soomaali weyn, waxaan bixinayaa xaal golojoog. Isagoo si cad loo weydiinayo mar iyo laba iyo saddex ahayn baan anigu taagnaa. Uu leeyahay maya, waxa weeye cadow kaloo inaga inaga weyn baa ina haysta, Soomaaliyadaas haysta, laakiin mid inaga sii weyn, ka naga weyn waa ayo? Ka federaalismka ka weyni waa kee? Kan maamul goboleedkan iyo qabyaaladan ka weyni waa kee? Kan la kala qoqobaya dadka, haddii Muuse Biixi raalli ka yahayna qofku uu islaam noqonayo, haddii Muuse Biixi raalli ka ahayn iyo odayaashaasina qofku uu gaal noqonayo. Ta ka weyn aniga ii sheeg. Wuxuu yidhi tuulka xumaha Nimankaa noqdiyo tabladaha kaydsha. Tuulka waxaa la yihahdaa baalkan lagu guro gawaarida, dee tuulka lagu guro baanadaha iyo ninkii dee gaari wadan jira baa garanaya tuulka xumaha. Nimankaa noqdiyo tabladaha kaydsha, tabladana baasheere lacagta lagu rito, lacagta lagu kaydsho, ee aan kun jeer idiin tilmaamneed wada taqaanaan. Eegi ee Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland iyo Muqdisho iyo meel kasta fadhiya oo aad ka wada gabataan. War Soomaaliya, mid ma idiin sheegaa, mid ma idiin sheegaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waaniga ha'daa maray. Nin weliba jeebkiisa iyo magaciisa iyo maalintuu in yaroo lacaga helo ayuu Soomaali dib ugu kaataa. Weliba wax badan baan qarinayaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon leeyahay baan qarinayaa, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa haddii arrintaa aanu Cabdimaalik Muuse Coldoon meel saarin oo ummadda Soomaaliyeed gefka iyo khaladka iyo nagu sameeyey aanu naga xaalmarin, oo waxa weeye baadan hilaacyada bari iskuma heshida, miduu ku hagaag, miduu ku habdo. Wallaahi wax badan baan soo saaraya oo bilaahi oo tallaahi oo aan ogahay oo waxa weeye waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa. Wax badan baan wallahi dibadda soo saaraya. Intaas oo kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar, wariyaa ku garab taagnaa. Markaad leedahay Niciimo magaaladaadu ha iska kaa dhex aragto, gobolkaagu ha iska kaa dhex aragto, shalay yaa ku dhinac taagnaa? Ma reer Burcaa ku dhinac taagnaa mase reer Hargeysaa ku dhinac taagnaa? Eege, mase Soomaali Maxamed oo dhan, ummadda Nebi Maxamed, ummadda Soomaalida oo dhan baa ku garab taagnay? Min ninka Obakh jooga, Obakh baan kuuri, Obakh iyo Mudhuxle ninka jooga iyo kan Jigjiga jooga raalli buu ku ahaa, wuunu ku garab taagnaa. Maantana inaad soo qortid, inaad beejkaaga ku soo qortid sheeko yar oo jilicsan oo aan meel la gaarsiisnayn, meelna aan gaarsiisnayn, oo waxa weeye gebigeeduba nothing ah oo fayris ah, inaad Niciimo tidhaahdid ood ku tiqtiiqsatid xabsiyadoo ku jirta. Sawdigii shalay ka ooyaya xabsiga ma calankanaad caayaysid, soo kii xabsiga kaa soo daayey ma waxay kula tahay xabsiga yaa kaa soo daayey? Waynu soo gelayn aniga adigu. Xabsiga yaa kaa soo daayey? Calankaa buluugaabaa kaa soo daayey adeer. Ciiddaasaa kaa soo daysay adeer. Ummadda Soomaaliyeed baa kaa soo daysay adeer. Ha u qaadan, wuxuu ha ismoodin waayeel, ha wareerin dumarkana. Haddaad u haysatay in waxa weeye cid kale kusoo daysay, calankaa buluugga ee aad caayaysa leedahay cadaalad daraa lagu falaa baa kusoo daysay, iyo madaxdaad maanta caayaysid, madaxda aad maanta caayaysid ee Farmaajo Xasan Cali Khayre, iyagaa xabsiga kaa soo daayey. Cabdimaalik Muuse Coldono, eegi, midna waan kuu sheegayaa ee dowladda haddaad caayaysid iyo haddaad dhaliilaysid iyo haddaad wax ka sheegaysid ba I don't care. Aniga simaafur dhaa Faransiisku waxba igama gelin. Aniguba dowladda anigoo taageersan baan qofkooda xunna sheega. Fahad Yaasin waa agaasimaha madaxtooyada, haddana daalin inuu yahay xalay u dambeysay beejkayga media u dambeeyey kaa la sii shido beejkayga ku jiraa. Eegi, Fahad Yaasin inuu daalin yahay beejkaygu ku jiraa, waana agaasimaha madaxtooyada. Anigu dee qof caabud ma yihi. Dowladdana waa la dhaliili karaa oo anaa dhaliila oo dhaliilay Fahad Yaasiin oo agaasimaha guud ee madaxtooyada ah baan leeyahay waa daalin dhowr shaarla ah. Eegi, laakiin calanka buluugga ah aabbo waa cawaale. Nin kasta wuxuu yidhi, nin kastaoo kabdiya ama hee kur dheer fuula, ninna waxaan rabbihay walba u katibin loo kamili maayo ragoo kibir waa lagu kufaayay kaa halowgaad. Nin kasta oo buur isa saara iyo nin kasta oo waxaanu hayn iska dhiga iyo nin kasta oo baan kuuri sanka taaga, wallaahi calankaa buluugaa buu huran yahay oo bilaahi huran yahay oo tallaahi huran yahay. Kaasaana adduunku inoo yaqaana. Eegi, kaad ku dhoofaysay weeye maanta Cabdimaaligu. Waxba dadkan caqligaabkaa ee sheekadan yaree jilicsan, Cabdimaalik waxa khaldan muu sheegin. Dad wada bukaan socod ah, qaar dee bukaan socod oo qabyaaladu rageysay oo Puntlandarnimada aaminsan oo Somalilandarrada aaminsan oo ilmo niicda aaminsan ayaa kuu riyaaqaya. Laakiin shalay ninkii kuu doodaya, kuu dagaalamayay anigu ahaa. Aniga Soomaali baan nahay, anugu Chinese ma yaabo. Maantana ninka kaasoo horjeeday runta iyo xaqiiqada kuu sheegaya aniga wey. Ina Coldoono, cadow inaad tahay xaqiir ah oo aan abaallaawo ah inaad tahay baan kuu sheegayaa. Gabadha meeshii aad ku jirtay la geliyey inaad tahay ku qanac, naa ku qanac, Nimcaay ku qanac, Nimcaay Hargeysaad leedahay ku qanac. Shalay maanu ku dhahno Burcaad leedahay ku qanac, ila waanu ku dhihi karnay. Maxaanu ula dagaalamaynay? Cid walba waanu ula kala dagaalantay waree. Eegi, reer tolkaabaa ugu horreeyey kuwii annaga shaarkana haysto lahaa baarboodhariyo dena nabadgeli. Maxaad ugu haysataa?
Oo dee maxaan idin dhimay? Dee ninkan annagaa dhalay, annagu in adeerka yahay noo daa. War dee horta nacda igala taga kuna ninkaasoo nin Soomaaliyeed baan u aqaanaa. Eegi, nin Soomaaliyeed baan Cabdimaalig u aqaanaaye, akhlaaqda idinka xunayna kala kaxay baan lahaa. Kuwii aanu saaxiibada ahayn oo ceesho milax ahayn ee aaminsanaa qadiyadda Somaliland ayaanu ku kala dhimanay adiga madaxaaga. Xaq ma kuugu leenahay marka maanta? War Jamiilo habeen iyo maalin bay kuu taagnay, waxaanan afkayga ka sheegin iyo wax kaleba aan dee aan waxay wanaagga kuu gashay aanan ka bahdilayn dee oo aanan ajarkeeda ka naaqisayn. Weli mintaad soo istaagtay, Soomaali Maxamed oo dhan baa garabkaa soo istaagtay. Weli thanks ma tiri qof, thanks ma tiri, war waad mahadsan tahay ma tiri qof, ma tiri. Waad ninka ragga ah abaalka loo galo waa ninkii cesha. Annagu abaalkaanu kaa sugayna waxay ahayd, Cabdimaaligow, inaad hawshaadiina wadatid, Soomaalina sidii laysugu keeni lahaa aada dhinacaaga hawshaad. Intaasaanu anagu abaal noo ahaan lahayd, abaalna intaasaanu nagu abaalgudi lahayd. Abaal kale oo aanu kaa rabnay ama aan kaaga fadhiyey, ama Boodhariyo waad mahadsan tahay, ama hebelo waad mahadsan tahay, ama heblaayo waad mahadsan tahay, kaagama fadhiyin. Annagu waxaanu kaaga fadhina ood nagu abaalgudi lahayd shaqada aanu wada hayno aanu hayno inaad dhinacaaga ka gashid adiguna, ood Soomaali isu soo duntid, oo Soomaali isugu yeedhid, oo wanaagga ka shaqaysid, oo mutadawacnimada wadid, oo dadka walaalaha ee Soomaaliyeed. Maanta dad badan baa kugu xidhnaa, kumaan kun oo qofa Soomaaliya kugu xidhnaa, inaad wanaagga aad firto taada waryaaraha, war walaalin, war Soomaalinimo wax ka weyn wax lagu waa, war walaalaynu nahay, war aynu gacmaha isqabsanno. Laakiin bal waxa aanu kaa yeelnay eed nagu sii wadid ka warran. Weli waxaanu kaa yeelnay inaad isu kaaya nasakhdid oo tira maya Somaliland maya, cadow kale aynu leenahay, in la wada hadlay ku fiican tahay, qolo walba meesheeda haa, qolo nidaamkeeda ha haysato baanu kaa yeelno. War iska aamus, war nin hawl kalu hayaaye daaya, hooyooyin Soomaaliyeed buu wax tarayaa ee daaya, war dad baa waxa lagu soo dhiibayaa ee daaya, war agoon buu wax siinayaa ee daaya, war niyo ha ka daba qaylinina. Intaasaa na buuxday waree oo aanu ku aamusnay oo nooca xun ee dhowrshaadlaha intaad nagu noqotay baanu nidhi maya, iska ilaawo. Cabdimaalig hawl ka weyn buu haya. Gobonnimada laguu sheegayo, Cabdimaaligow, waa taa waree, taa weeye aanu kugu dulqaadanay oo aanu fiirinayno hooyada Soomaaliyeed ee aad xabadda caanaha u geynaysid baa nagaga weyneed waxaad adigu aaminsan tahay uurka kugu jira. Ama waqooyi ha joogto ku xisaabtanoo, ama Hargeysa ha joogto, ama Burco ha joogto, hooyo waa hooyo, Soomaalina waa Soomaali. Hooyada Burco hadday dheregtana, hooyadayda Laascaanood joogtaa way dhergeysaa, oo hooyadeeda Boosaaso joogtaa way dhergeysaa. Eegi, hooyo waa hooyo. Taa annagoo og baanu kuwa aamusnay. Alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii wixii horeba qubaba. Niciimoy reer tolkaa qanci, Niciimoy calankana waa kii Qalbi Dhagax lagu xidhay oo miyaynu maqnayn? Qalbi Dhagax markii la xidhay miyaynu maqnayn? Soomaali ma cidaan ka xumaan baa jirta? Ma cidaan ka hadlin baa jirta? Ma gob jabtay baynu noqonnay, waynu liicnay. War waxaa wax ka badan baa imanaya, hala sugaalayo. Teeda kale, xilka iyo dee arrimaha bulshada iyo waxyaalaha iyo arrimaha qarsoon ee aan hayo ma doonayo inaan ka hadlo. Cabdimaaligu, waan kuu xeel dhiganayaa weliba, oo markii aan soo galay barnaamijkan kuu sheego waxaan ku yiri si hufan baan kula hadlaya. Wallaahi waxa kale dib baan u dhiganaya, laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, Cabdimaaligu, ama toos baynu isu diriraynaayo dagaalkeennu wuxuu noqonayaa baan ku yiri in baan ku yiri midkeen saaxada laga waayo, oo nin weliba wuxuu ceeb iyo cibaaro iyo xumaan uu hayo uu hebel u hayo miiska soo saarana miiskaa soo saaraya, oo dagaalkeenu wuxuu noqonayaa baan ku yiri gar cadaawo baan ku yiri, cawla gooye baan ku yiri, siqiira gowrac bayna dhex maray. Ama adeer nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, war adeer laba mid soo gal, nin mutadawacnimadaadi iyo khayrkaaga wado iyo ummaddii Soomaaliyeed u gargaari jirtay oo siyaasadda faraha kala baxa. Mayo maya ma taha. War adeer annaga 10 shaardhaha nagu noqonay badheer oo waxa taa war anigu niyo saasaan ahay, meel aanu meel kugu soo hagaagin. Wax badan baad saa isu qarqarisay. War adeer waxaan kuu sheegaa, wax badan baad saa isu qarisay, maantana dibaddaad iskeentay, dibaddaad iskeentay. Wallaahi ishaasaan ka daawanayay. Niciimo ma la xiday? Ilaah waddaan kelmad ka qoray baan ku yidhi aan caafimaadka waaya.
Rag badan baan ku eegayay oo iyaguna qunyar socdoo sidaadaa uurka wax ugu jiraan, laakiin mar dhow soo wada bixi doona iyaguna oo Niciimo ammaani jiray. Niciimo gabar walaashiyo, Niciimo hal abuurad weeye, Niciimo abwaanad weeye, Niciimo meeday. Niciimo maxay u hadlaayihiin oo dibadda ugu soo bixi laayihin? Niciimo maanta dhibaata haysataa, gargaar bay maanta u baahan tahay. Iyada iyo aabbaheedba dhib baa haysta. Aabbe gabadhiisa la xidhay waa dareemi kartaa oo cara hadlaya weliba. Maxay dibadda ugu soo bixi waayeen oo Nimco ugu hiilin waayeen? Niciima maanta hiil u baahan tahay in loo hadlee. Aawe suugaantii, hal abuurnimadii meeday, codkornimadii mee, doodii maqaxyaa lala fadhiyi jiray meeday, ammaantii badnayd Niciimo meeday? Muxuu yidhi Allah iska daaya Xasan Ganay, markay dani ku haysaa heestii Daanbari adoo yaal, markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa, markay dani ku hayso baa dadka kale ogaataa. Ina Muuse Coldoonow, jeelka adigoo jooga baan kumaan kunoo dollar lagugu keenay oo calaa ajlin madaxa Soomaali weyn iyo madaxaygaad ku helisay hore eegi oo sidaa laguu siday. Xaasid inaad tahay xaqiir ah, Niciimo in sidaa loo sidoo la qaaday baa diidanta ood ka soo horjeeda. Teeda kale, Niciimo ma qof yar oo han yarba Soomaali weyn baa ma aaminsanaya bay tiri. Xaggaad Hargeysa ugu soo koobtay iyo xaafadan Niyu Hargeysa iyo dee calaamadaha iyo Cabaaya xaggaad ugu soo koobtay? Waxba weel weyn bayba sidataabe, weel weyn bayba sidataayoo waxay leedahay Ilaahay bay weel weyn ku baryaysaa. Xaggaad qorofada koobka shaaha qaadaad ugu wadaa ood leedahay dadkiinu ha iska kaa dhex arko? Eegi, dadkiinu ha iska kaa dhex arko, Hargeysa ha iska kaa dhex aragto. Adiga maxay iska kaa dhex arki weyd? Laakiin adu waad noo dhuumatay dee. Ha, waad noo dhuumatay, waadna khiyaamaysa. Soomaalidana bal u fiirsada, kan korneylkaa iyo kan injineerkaa, Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar, ninna waa brofesor, ninna waa corneyl, labaduba calanka Soomaaliya wax kusoo barteen. Weliba Muusaha maanta Soomaalinimada diidan aan kala reebo, weliba caawa kani calankii buu weli sitaa. Kan Soomaalinimada diidan ee Muuse wuxuu kusoo bartay calanka Soomaaliya buluuga wax kusoo bartay. Kan Cabdifaaruq ee maanta le federaalism baanu nahay oo Puntland baan goosanaynaa, federaalism baanu nahay, calanka buluuga oo Soomaaliya wax kusoo bartay. Weelka ay wax ku cunaan bay ku xaaraan. Wanaag Soomaalidana waa lagu yaqaanaa dee. Xitaa dowladda Soomaaliya, Mozambique, Tanzania, Libiya, cid aanan wanaag iyo abaal u gelin ma jirto, cid noo abaal gudayna ma jirto. Nin kasta oo nagu soo shaacbaxa oo aanu magac siino oo sharaf siino oo karaamo siino oo magaciisa aanu kor u qaadno oo aanu buunbuunino oo aanu dhaqaalo ugu darno sida Cabdimaalig oo kale. Eegi, wallaahi afku way hudhudayaa, afku way hudhudayaa, hadal buu uleeyahay, anna waan hortaagna, weli waxbaan qarinayaa oon daboolayaa oon saburayaa baan ballan Ilaahay. Laakiin waxaan ku qaaday nidar lama galo lamana beenaye. Ina Coldoono, sida jinka haddaynan kula dagaalamin baan kuuri oon Ilaahay yaa kuu keenin baan kuuri, maradaan ku jirano kuma jiro. Ninkaad ka dheerayso ka dulbood niyo waryaa. Dulqaadka aanu samaynay iyo waxaana dartaa naloogu geystay oo aanu dhabarka u dhiganaynay ma qiyaasi kartid adu. Soomaalida xataa nimaad dhashay kuma dhalin. Hooyada ma aragteen? Hooyadu ubadkeeda oo dhiregsan oy calooshaa u taabata mooyaane wax ma cunto. Midnimo Qaran waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed mid kasta oo la haysto annagu saasaan uurka calooshaan u taabanaa. Kan gaajaysan baanu ognay, oo kan dharegsan baanu ognay, oo kan dhiban baanu ognay, oo mid kastaanu u dagaalanaa. Soomaali weyn oo dhan baanu Midnimo Qaran haddaanu nahay hooyo una. Eegi, mid kastana marku uu tiisa gaaro ayuu ummadda Soomaaliyeed ku xaaraa, ummadda Soomaaliyeed buu ku xaaraa. Barnaamijkan caawa wax kaleba uma soo gelinba, wax kale oo aan ka hadlayaa maba jirtaba. Abaallaawe, nin abaallaawe liyaada baan ka hadlaya anu, sideedaba ninku doonaba ha noqday, abaallaawe baan ka hadlaya anu iyo qof xaqiir ah ya oo been noo sheegay annaga oo Soomaalinimada ku qar. Soomaalida dad iska laabla kacle, laabla kac baynu leenahay. Ha, xaggaasaa loo jeesta dareera ku bilaaba, waxbaba ma sugnaba. War Soomaalida xitaada sugaanleydu waxay ku heestaa haddaan la rogrogin Haddaan la rogrogin rag baan helin, haddaan la rogrogin rag baan helin. Nin kastii maalinta uu dantiisa inagu gaaro, sidaa kuwaa siyaasiyiinta ay dantooda inagu gaaraan waaryaare, oo maalin walba waxaweye dadkeenni iyo ehelkeenni iyo caruuraheenni u laynayaan, oo Soomaali cuqdad u kala gelinayaan, oo aynu qaxootignimadaa ku dhimanay, oo gabdhaheenni iyo caruuraheenni waxa weeye maanta ummadeenni ee noqotay dee dab dhagax lagu dhuftay iyo ari dawaca soo dhex gashay, ayaa maalin kasta nin sidaa inagu yimaada. Markaasaynu koore iska saarnaa dahaba. Eegi muxuu yidhi? Kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjumo, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaabashiikh, misena waa kaadib weyn. Bal qof aad is leedahay war qofkan qof ka wanaagsana ma jiro, war waa Soomaali, war waa nin wanaag jecel, waa nin ummadda isu keenaya, war waa nin mutadawaca, war waa nin wadaad ah, war waa nin fariida, war waa brofesor, war waa aqoon-yahan, war waa sida loo leeyahay buu maalinta dambe liina disho ota soo gelaya baa kudhi 130 buu fadhiisanaya, 320na saacad uu wareejinaya. Sidaad isu leedahay ninkan wariyaha ah alla wanaagsana, war ninku fiicana, war baarlamaan ninkan baarlamaanka fiicana, war xildhibaankana wanaagsana, war siyaasigana fiicana, war brofesorkana fiicana, sidaad u leedahay baa garoojooyinkii doqoniinada iyo nacasnimada kusoo kacaysa. Markaasuu saacadda from zero baan kuri sidaa saacadda u wareejinaya, xumaanta dhinaca kala tegaya. Laba wajiile cadow ah oo ummadda Soomaaliyeed cadow ka ah, Soomaali baa laga helaa, Soomaali baa laga helaa. Hambalyaan u dirayaa adeer Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, Abwaan Qorane. Waa nin gaangistara oo aan xaqa iyo runta ka leexan. Wardaanu diinta kama bixin buu yidhi. Soomaali weyn baan aaminsanay, gabadhayduna hadday Soomaali weyn aamintay dee diinta kamay bixin buu yidhi. Soomaalina weystishay. Xitaa wuxuu ka sheekeynayay jabhadihii SNM iyo SSDF u jabhadaa la dagaalamay buu yidhi. Soomaali laakiin waa Soomaali, dadkuna sidaa ku kala tegi maayeen. Cabdimaalik Muuse Coldonow, intaasaad garan weyday, weliba adaa ka badsaday soomaalinimada Abwaan Qorane. Wacyiga maanta lagu jiro, intaad soomaalinimo ku heshay iyo intaad sharaf ku heshay iyo intaad hantiya maal ku heshay iyo intaad magac soomaalinimo ku heshay, Abwaan Qorane kuma helin. Niciimana annagaa u hiilinayna, halkaasaan ku seexo oo ku soo toos oo niyadaada geli, oo waad arkaysaa, waad daawanaysaa ee dhegayso oo dhagaha ka raarici. Niciimo annagaa u hiilinayna, Soomaali weyn baa u hiilinaysa. Wax lagu haystaana ma jirto, dee dulmi baa lagu haystaa iyo xanuun iyo maamul maamul iyo sheeko yaroo jicsan iyo cunsuriyad iyo waxaan shaqaynayn. Eegi, waana gabadh, waa tima dheer, lama taabto tima dheerta, tima dheerta lama taabto, waxna lagama qaado, waa ilmadow. Cuquubadeedana waad helaysaa Cabdimaalik Muuse Coldonow. Cuquubada aad iyo tiiqtiiqsiga meeshaad dhihi lahayd war gabadha sii daayay, war gabadha sii daayay, meeshaad dhihi lahayd, ileen dhibaatadii waa tii kugu dhacday. Haddaanad xanuunsanayn ama aanan dan lahayn, waryaa wax ma kuu sheegaa niyow, wax badan baan dhowrayaaye adeer, haddii aad caqli leedahay Niciimo waxaad dhihi lahayd dee niyow Soomaaliya waxbaan ceshanayaaye, mar lama wada dhaco, wax badan baan ceshanaya, laakiin dagaalku aniga waa iga dhan yihi, halkaasaan kuu marinaya, dagaalku aniga waa iga dhan yihi, laakiin waxaan eegaya, wuxuu yihi garashadaadaan la eegaya, garashadaadaan baan eegay. Waxa aad halkaad tallaabada dhigtaan eegaya, tallaabada halkaad dhigto uun baan eegayaa. Waxaana kuu sheegayaa baan kuri anuuna si toosa kuula dagaalamayo oonan waxba kugu qarinayn, wax walbana miiskaasaan soo saaray, sababtoo de annaga Ilaahay nagamaad iibsan. Shalay walaalnimo iyo waajib isuran baan ka dagaalamay. Ka yara walaalkaana maaha buu isoo qaata uu leeyahay. Cawkaa wuxuu yidhi Siyaad Barre afkii aan ku caayay, afkii aan ku ammaanay ku caayi maayo. War dee anigu ma ammaanin dee Cabdimaalik Muuse Coldoon, waan u hiiliyey, xaq buuna igu lahaa inaan u hiiliyo, garashadaydaana isiisay inaan u hiiliyo. Markaana waa laga gardarnaa, anigana hawl buu ii hayey. Eegey, aniga hawl buu ii haye markaan kuleeyahay islaamaha iyo agoomaha iyo gabdhaha asaydaa iyo dadka danyartaa ee Burco iyo Hargeysa jooga waa dadkaygii, ina xayawaanow iyaguuna u hiilinayo o u shaqaynaya. Kuwaa ninkii u shaqeeya ana anigu ii shaqeeyey, aan kaa dhaadhiciye boqolkaad wax ku fahantaa leena Soomaali baa tiina waan yaqaanaa. Kuwaa Hargeysiyo Burco jooga ee agoontaa ee danyartaa markuu Cabdimaalig laga xidhay waan ka xanaaq, Cabdimaalik dadkaas wax ii siinayay oo Soomaaliyeed oo walaalahaya oo hooyadaya oo walaashaya oo walaalkay ah oo in adeerkay ah oo ehelkaygi ah. Haddaad idinku xanuunsanaysaan oo Burco iyo Hargeysa iyo Boosaaso aad u taqaanin in Yuhuud iyo Kristan kala degan yahay, anu waxaan u aqaanaa qoys inuu wada degan yahay Boosaaso iyo Burco iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Muqdisho, wuxuuba inay qoys yihiin baan aaminsanahay. Ilma abti iyo ilmo eedo iyo ilma adeer inay yihiin. Hooyada Hargeysa joogtaana anigana hooyaday tahay, tan Muqdisho joogtaana inay hooyaday tahay. Ninkii xalaal ku dhashay baana xildhibaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaa. Anu waxaan ahay ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalay oo wadani wadani dhale oo ina darwiisha darwiishi dhashay oo caanihii daraawiishta soo cabay. Wuxuu Soomaalidu ku maahmaahdaa hidda hiddaa farduhu heensaha u qaadaan. Aniga Soomaalinimada iyo wanaagga iyo kartidan iyo dadnimada iyo Soomaalinimada iyo qaninimada igu jirtaa waa un dhashay, Soomaali baan u ahay. Soomaalina waa dad wada gob ah, qaar xanuunsan oo bukaan socodoo dee amar ku dhacay way jiraan. Cabdimaalik saasaan ugu hilinaya horta ka yaree Cabdimaalik walaalkiisaan sheegayaaye meelaha aniga nicda igu soo qoraya xalay waxaan ugu hilinayay ninkan dhiban ee walaalkay Cabdimaalik. Dee wuxuu u hilinayay dadkaa maatadaa, maatadaas shaqadaasuna aniga ihay, saasaan ugu hiliyaan. Maantana waxaan uga soo horjeedaa xanuunkan uu qarsanayey. Eeg, wuxuu la yidhi heesta maxay waxaad qarsataa, waxa la yidhi aduun bay ku qarsadaan. Hees Cabdiqaadir Jubba qaada bay ku jirta moogta. Eegi, waxaad qarsataa aduun bay ku qarsadaan. Xanuunkan wuu qarsanayay 10 jeer baan ku war niyow iska soo hunqaac, annaga kaa daweynaynay, wuu iska daweysmi lahaa, iska soo tuf. 10 jeer baa wariyaashu weydiiyeen, 10 jeer baanu hoos u weydiinay, waanu u biyo raacinay, dhexdaan u dhignay, haddana go'aan baanu ku gaarnay haddaanu nahay Midnimo Qaran iyo haddaan Boodharahayba inaan iska dayno, maadaamu ummad Soomaaliyeed uu hawl u hayo oo u shaqaynayo, ila qof waxbaa lagu xeeriyaa. Tiina wuu dhaafay, marka dantuu lahaa buu Cabdimaalik gaaray. Laakiin waxaan leeyahay Cabdimaaligow, waxaan kuu sheegaya inaan anigu kula diriirsanahay oon kula dagaalamayo weliba, oon dagaalkayga caawa unan ku ekaanayo ee ilaa xaqiiqooyinka jira baan kuuri oo wallaahi baan kuuri iyo wax allaali waxaad maleegtay iyo waxaad qurunsatay iyo wixii meel yaal iyo wixii aad wadadoo dhan inaan miiska soo saara. Waar ninku yiri sinaan mayna adna buuri sarrayntiisa ma tiisaa 90 ah. Ninkaan tayda qiimayn tiisana ma qaabilo sax. Ninkaan Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaalnimo, waar anu ilmaadeertay baan ka diiday niyow, walaalahay baan ka diiday niyow, deegaankaan ka imi ee Puntland baan ka diiday niyow reernimo oon ku yidhi no, ma shaqaynayso, Soomaalinimaa shaqaynaysa, oo aan ku kala tagnay oo ku kala maqannahay oo aan isku seegnay. Marka adigana wallaahi bilaahi talaahi kaa yeeli maayo inaad 10 shaab ii gashatood 10 wajiila igu noqotid. Ilma xayawaano inuu shaha sukar meel ma ka dhigtay. Ilma xayawaano sokor halkaa buu biyo yar yeesho. Waraanu dabcasar iyo xaa iyo Coldoon iyo sheeka dhammaatay. Soomaalidina xanuun baa siin. War adeer, si walba waanu kula tacaalnay, si walbana waanu kugu dadaalnay, si walbana wanaag waanu kuu tusnay, laakiin ballan waxaa ah hadda si walba inaanu xumaan kuu tusno. Soomaalidana waxaan leeyahay, war Soomaaliya iska hubsada. Maalin walba nin yaroo jibaysan oo intuu dhexda idiin soo xidho oo weer cas idiin xidho oo wax kale iskaga kindhigaad iska daba raac, iska daba yag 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 tiraa. Ninkii naagtii gabadhii raacday dadqalka naayuu kucun ee daba nahna, naa waa bahal ee daba nahna, naa hoy ka joog ee daba nahna. Soomaaliduna laablakac yaroo niica baad leedihin. Maalin walba nin baa idinku guura oo magaciina qaata oo dabadh yalaq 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 tiraada, maalinta dambana aakhiru markasaad soo oydaan. Ilmada iyo xaaska dadkan daadinaya way badan yihiin.
Dadka ilmada iyo xaaska daadinaya waa muush, way badan yihin. Eegi, nin raga waxaan u aqaanaa oon geesi geesi dhalay u aqaanaa ninka sida Cabdisalaam Gentleman xiniyihiisa soo fuula ee xaqa iyo xaqiiqada iyo cadaaladda ka warrama ee halkaas soo dhigto oo xaqiiqada ka hadla, kaasaan anigu nin u aqaan. Waxbaan heerinayaa, wayar socod baan ahay ee anigu wax walba kama hadlo, meel walba faraha gelin, siyaasi hebel u dhimri, kaa shaksiyadiisa ka hadlin. Wallahi shaksiyaddaa laga hadlaya oo siyaasiga xun waa la sheegaya, oo kan cunsurigaa baa la sheegaya, oo kan danaystaha baa la sheegaya, oo mid walba inta nafta nagu jirto haddaanu nahay midnimo qaran, xaqa iyo cadaaladdaanu ka hadlayna, weligeena qaran mayno. Dagaalkayguna waa dagaalkayaga annaga iyo ina Coldoon dagaalka naga dhexeeyaana waa garcadaa, waan kuri siqiira gowrac wey. Haddaanu idiin sheegin muxuu sameeyey. Horta galab bayjadkiisa oo xayawaan kuwiinaa munaafiqiinta ah ee marna xagga ka soo jeesta, marna xagga ka soo jeesta, horta bayjadkiisa galoo soo dhegeysta. Annaga waxbaa na weydiinay. War waxaas anigu niyo sheeko yaroo jilicsan iyo hebel ha loo daayo iyo qaar baa qoranay niyo Boodhariyo haddaad siyaasi hebel ka hadashid hee taageerahaaga qaar. War ninkii aniga siyaasi taageersanow, siyaasi ay dhalay ninkii taageersanow oo xaaraanyo cuna taageersanow, ninkii taageersan siyaasi ummadda Soomaaliyeed kala goynayo, haddeer ba iga baxa aniga, haddeer ba aniga iga baxa. Aniga waan laba qof hadda iisoo hadho, labadaa qof baan xaqa iyo cadaaladda u sheegaya anugu. Ninkii siyaasi iyo reernimo taageersan, ninkii qof aaminsanow, anu waxaan aaminsanahay diintayda, waxaan aaminsanahay calankayga, waxaan aaminsanahay ciiddayda, waxaan aaminsanahay dowladnimadayda. Ninkii intaa wax ka hooseeya ka hadlayo, aniga shaqa ii taalmaa. Anuu hanqaraarac baan ahay. Ilaahay mooyaane aadanana uma baahniba, aadana wax aan uga baahnahay ma jirto. Rabbi baa igu filan aniga, noloshayda isagaa kafaarad qaaday, caafimaadka Ilaahay baa gacantiisa ku jirtaa, naftaydu Rabbi bay gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay mooyaane aadana aan u baahnahay, weliba kuwa xunxun dee ma jirto. Qofkii wanaagsanna wanaaggaan wada wadayna. Marka aniga waxba yaan ilmada iyo xaaska maalinba laysoo daadin. Soomaaliya idinkuna ka fiirsada, maalinba nin baa idiin soo ooya, haa hebel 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 free hebel, hadhowna aakhiru idin diraa, wuu idin kala gooyaa. Kada walba ninka doonaya wili abtigiinu kala jara ka war ina Coldoon irbadaasa ku dhushan, irbad waxaa ku dhushan Soomalilaannimo ah baa ku jirta wallaahi ah. Adeer xabsiyada waanu ka soo boodnay annagu. Iskaga ekow niyow, dadkaa Soomaaliyeedaad caawinaysay ku ekow. Haddaad baddan iyo riwaayadan iyo annaga marba shaar noo soo gashatidna, war dee dagaalkeenu caawun buu bilowday. Hadal caataa waa liid. Cabdisalaan Gentleman, aad baan kuu salaamayaa. Guddoomiyaha ururka Midnimo Qaran Jamiile Jeyjey, Jamiile Jaamac Aadan Jibriil, aad baan kuu salaamaynaa. Waxaan kaloo Soomaaliya idiin sheegayaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin waa nin aqoon-yahana, waa nin xildhibaan Ingiriiska ka ah London, waa nin wax badan og, waa nin xabsiga qabyaaladda ka soo booday, waa nin wax badan og. Fadlan ka faa'iidaysta oo la socda barnaamijyada Aadan Jaamac Kaahin iyo sidoo kale Faysal Abroone, ninkii soo saaray magacii ah Hargumaysi. Hargumaysi magaca la yidhaahdo ninka soo saaray waa nin dhallinyaraha oo aqoon-yahana, Soomaalinimaduna ku dheer tahay, cidna aan u joojin, xaqa iyo cadaaladana ka hadla. Annaga ilmada iyo xaaska iskaga kaay, qaar ilmada iyo xaaska iska keena maaragtay noo tvda soo fadhiisto, Soomaali weyn haddana Soomaalina uurkana waxbaa ugu jira. Faysal Abroona kaama intaan ka arkayo waa nin Soomaalinimadu biyo dhigtay. Aadan Jaamac Kaahin, Jamiilo Jaamac, Sahare Qaran, Sahare Midnimo, Maxamed Soomaali, Ibraahim Hargeysaawi, dhammaan waa maasanta walaal, aad baa maasanta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ururkayga Midnimo Qaran, anna waxaan nahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatadiinaan ognay, kiina xun baanu toosinaa, kiina xanuunsan baanu daweynaa, ka baahaysan baanu dharjinaa. Eegay waa qasbaya, muxuu ku qasbay? Waa ruuxaas waa heesniyo ma ninaan hooyadii iyo aabihii iyo reerkood. Horta niyo Soomaaliya mid baan idiin sheegay, Cabdisalaam Gentleman hooyadii Burcay joogtaa, walaalihiina Burcay joogaan. Aniga hooyaday Laascaanood bay joogtaa, walaalahay Laascaanood bay joogaan. Eegay yaa wax ku samayn kara waa kuwaas. Ma waxay joogaan Waxay joogaan dee halkan inay ilay baan maqli jiray. Wuxuu laayaa dadkan dibadaha soo jira hareerahooda iyo buu qaqabsadaayo. War dee dhulkani xabashi maaha dee. Eegi Maleeshiya iyo de Chinana dadkay kuma noolaa. Cabdimaalik buu socdo haddii reerkiisu iyo qoyskiisu joogo Hargeysa. Dee Cabdisalaan gentleman ba hooyadii iyo walaalihii baa Burco jooga. Waree oo aniga hooyada iyo reerkaygii baa Laascaana jooga. Waree yaa waxaas waa sheeko yaroo jilicsan iyo niic baa la yihahdaa iyo ruwaayad iyo waxaan waxba ku dhex jirin wey. Reerkii u dhimriya reerkiisii baa Burco jooge. Oo haddaa Cabdisalaan gentleman reer hooyadii ma China joogtaa iyo walaalihiisu kuwan Burco jooga maaha. War waxaas waa sheeko yaroo jilicsan iyo nin jilicnimo aniga hayla imanina iyo waxaan soconay dee. Nin waliba wallaahi Soomaaliya ogaada, annagu shilin uma soconno oo ma qaadano. Dowladda aad dadka ku shaabadaysaan nin sidiisaba mushaariya dowlad mucaarad kuma noqdo hadduu doono. Annagu markaanu doonaan dowladdan qofka xun ee dowladda ku dhumanayaanu soo qabanna. Fahad Yaasiin baad ogeydeen oo aanu sheegnay oo haddana aan sheegaynaa. Kan wasiirka arrimaha dibadda noqdee daalinka ah baanu sheegnaa.